Waa siyaasad dalkayaga lagu baabi'inayo oo hay-adaha iyaga dastuuriga ah, wasaaradaha awooddooda hoos loogu dhigaayo markii la abuuro, maxaa la yidhaahdaa, hay-ada private ah. Iyo baarlamaanka 276 qof oo adigu aad ku tahay 276 yaad guddoomiye u tahay. Maalin walbana kooramka baarlamaanku ma dhaafo 140. Dadkii shacabka ahaa oo aan matalaynay qaanac kuma aha. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku koobo eedeyda. Guddoomiye, adaa iska leh. Waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanku inay saan wax ka beddelaan oo xildhibaanada xuquuqdana waa u siman yihiin, sharcigana waa u siman yihiin, in xildhibaanna uu subax kasta soo kallaho kuna aysan imaanin. Xeerkayagaa noo sheegaya qaabka loo maraayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in baarlamaankan laga beddelo qaabka kooramka u imaanayo. Intaa markaan u gudbo, mudane guddoomiye, maanta waxaa naloo keenay dood ku saabsan hay-adaha la samaynayo. Horta marka koowaad, guddoomiyuhu, sharciga noo yaalla, xeerosaadkayga noogu yaalla, hay-ad aan bajad lahayn oon bajedkeedii wadanin oo, maxaa la yidhaahdaa, shuruucda aysan u dhammaystirnayn golaha in la keeno maaha. Sida sharcigu qabana waxay tahay haddii xukuumaddu soo gudbiso sharci, sharcigaasuna la hor keeno golaha shacabka, ee golaha shacabka ama guddiga joogtada ha noqdo ama golaha weyne ha noqdo la celiyo. Guddoomiyuhu, sharcigu wuxuu yahay inaad warqad ku lifaaqdid, xukuumaddana ku celisid, aqalka sarena aada ogeysiisid oo aada u sheegtid in sharcigaas yimid, dibna loo celiyo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan xuso hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalku lahaa ma dhisna. Waxaana maalin kastana loo keenaa hay-ado aan lahayn base sharciya ama dhaqaale aan haysanin baa naloo keenaa. Macnaheedu waxaa weeye, guddoomiyow, gatekeeperka baarlamaanka adiga weeye, guddoonka baarlamaanka weeye. Guddoonka baarlamaanka laga rabaa wixii shuruucda aan waafaqsanayn inaan loo soo gudbinin golaha. Guddiyada maqan ee sharciga ah ee la doonayay dastuurkuna amraayana, guddoomiye, mas-uul baa kaa saaran inay laga shaqeeyo. Haddii xukuumaddu keeni weyso, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu abuuro. Waana rajaynayaa, mudane guddoomiye, inaad mas-uuliyaddaas qaadatid. Qodob guddiyada ku qoran qodobka 111aad ee dastuurka, guddoomiye, hal xaba kama dhisna. Maalinta aad guddoomiyaha noqonaysayna waa dhisnaaya. Waxaa lagaga baahan yahay, guddoomiyow, arrintaasi mas-uul adaa uga ah baarlamaanka, golaha shacabka, adaa dastuurka mas-uul uga ah. Waxaa lagaa rabaa in arrintaasi, maxaa la yidhaahdaa, wax laga bedelo. Mudane guddoomiye, sida xildhibaanada iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen, waxaa xukuumaddu soo saartay qoraal ay leedahay shaqaale lama qaadan karo, lamana qori karo shaqaale. Waxaa nasiib darro ah ayadoo arday dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxday oo waalidkood ku soo tacabeeleen oy ku soo dhibaatoodeen oo rafaad badan ay ku soo koriyeen, in maalin kastaba gaarigacan meel looga ceyrshay ku soo koriyeen, markuu waxbarashadii dhammaystayna uusan shaqo haysan, maalin walba in la abuuro hay-ado aan lahayn oo leh mid walbaaba ay hire garaynayso 40 qof ama ka badan oo hay-ado dad ajnabiyu ay fangareeyaan. Mudane guddoomiye, waxaa, maxaa la yidhaahdaa, caadi noqotay oo caadi iska noqotay in, maxaa la dhahaa, la sameeyo hay-ado aan, maxaa la yidhahdaa, loo soo marinin qaabkii loogu talagalay. Waxaa maalin kasta baarlamaan ku mashquula ood ogtihiinoo dood weyn ay ka dhacdaa maalin kasta sidii loo kala saari lahaa hay-addii iyo wasaaraddii, oo wasaaradihii sharciga ahaa ee dalka u idmanaa shaqadoodii loogu kala qaybin lahaa, iyagii hay-ad loogu kala qaybin lahaa. Waxaad ogsoontihiin maalin kasta waxaan dhisnaa hay-ad oo boorkeedu sagaal qof iyo wax ka badan ka kooban yahay. Markaasaan waxaan ku baryootanaa, war wasaaradda ha laga siiyo nambarka ugu badan si ay leadkii wasaaradda u qaadato. Markaasaa waxaa sinmay, maxaa la yidhaahdaa, hay-adihii privateka iyo wasaaradihii. Ugu dambaysta, mudan guddoomiye, waa siyaasad dalkayaga lagu baabi'inayo oo hay-adaha iyaga dastuuriga ah, wasaaradaha awooddooda hoos loogu dhigaayo markii la abuuro, maxaa la yidhaahdaa, hay-ada private ah oo aan la ogeyn xataa salarygoodu meeshu ka imaanayo. Golaha shacabka iyo baarlamaanka aqalka sare waxaa la hor keenaa miisaaniyadda dalka, welina maana arkinin. Mudane guddoomiye, waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay warkayga waa laga ballamay in aan ku shaqayno nidaamka noo degan iyo xeerosaadku sida uu qabo, inaan mar dambe la dhex keenin golaha, la dhex keenin sharci hay-ad ah oo aan lahayn procedureka sharcigaha loogu talagalay. Waxaa sidoo kaleeto Aan codsanaya inuu maanta baarlamaanka qaraar ka soo baxo, loo gudbiyo xukuumadda in lasoo waafajiyo shuruucda la keenayo, in lasoo waafajiyo sharciga noo yaalla. Mahadsanta, gudoomiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.